Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiibayaal, halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxmed. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha 10aad ama bisha Oktoobar sannada 2025. Muuqaalkeennan waxaanu kula wadaagaynaa Korneel Xasan Ciraaqi oo maalmihii u dambeysay ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa ayaa ugu dambayn dowladda Somaliland ay sii daysay, dibna xorriyaddiisi u helay kadib dadaallo kala gedsan oo ay ku bixiyeen dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar, saraakiisha amniga ee deegaanka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee labada dhinac, Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalidaba ku nool. Maalmihii u dambeysay ayaana waxaa soo baxayay warar kala gedisan oo la xiriira xiriga Xasan Ciraaqi, iyadoona la sheegay in Somaliland ay ninkan u haysato inuu ka qayb qaatay dagaalkii Laascanood looga furtay ee guud ahaanba Somaliland, ciidamadoodana lagu jebiyey. Hadda warar aanu helin ayaa waxa ay caddeeyeen in Xasan Ciraaqi dembiyadii kala gedisanaa ee hay-adda dembi baarista Somaliland ku soo oogtay gebi ahaanba lagu waayey, oo ay hadda caddaatay in Xasan Ciraaqi uusan wax shaqa ah ku lahayn dagaalkii Somaliland iyo sidoo kale Khaatumo ku dhex maray magaalada Laascanood iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Sool. Haddaba saaxiibayaal, barnaamijkan waxaynu ku dul eegi doonaa ama ku kor istaagi doonaa wararka laga qoray Xasan Ciraaqi, cidda ka dambeysay sii deyntiisa, baaritaanada kala gedsan ee lagu sameeyey, hadda halka uu ku sugan yahay iyo warbixinada la xiriira xirigiisa ayaanu idinla wadaagi doonaa. Ee soo dhowaada, Magan Media ayaad iga daawanaysaan. Kusoo bir haddii aad nagu cusub tahay boggeenna iyo sidoo kale YouTube-keenna oo subscribe ku sameeya Magan Media, sidoo kalena kusoo biir Facebookga oo soo follow garee, muuqaalkana like garee, sidoo kalena saaxiibada la sii wadaag. Korneel Xasan Ciraaqi oo soo maamulay guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore laga afduubtay magaalada Togwajaale ee xuduudda Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo la sheegay inuu ku sugnaa xilliga ay ciidamada booliska Somaliland ay qabanayeen. Xirigiisii kadib waxaa soo baxay warar kala gedisan oo iskhilaafsan, kuwaasi oo ku aadan in Somaliland ay ninkani ku soo oogtay dacwad ka dhana inuu qayb ka ahaa dagaalyahanadii ka dagaalamay gobolka Sool, sidoo kalena ciidamadii ka dagaalamay magaalada Laascaanood uu qayb ka ahaa. Wararkaasi ayaana dabcan lagu tilmaamay in eedaynta loo soo jeediyey ay kow ka ahaayeen, balse waxaa soo baxayey muddooyinkii ama labadii maalmood ee ugu dambeysaba in dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Mustafa Cagjar iyo sidoo kale laamaha kala gedisan ee dowladdeegaanka Soomaalidu ay dadaallo xoogan ku bixinayeen, sidoo kalena Somaliland ay kala hadleen in Xasan Ciraaqi uusan wax shaqa ah ku lahayn eedeymaha ay ciidamada iyo sidoo kale sirdoonka Somaliland ku soo eedeeyeen. Odayaal kala gedisan oo labada dhinaca Somaliland iyo sidoo kale dowladdeegaan ka tirsan ayaana kulamo kala gedisan waxa uu ku dhex maray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo odayaashaasi la sheegay kuwa ka yimid dowladdeegaanka iyo Jigjiga inay ka ahaayeen ama ay ka socdeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar, kaasi oo sheegay in Xasan Ciraaqi waxa lagu haystay uusan hadda shaqa ku lahayn. Sidaad la wada socoteen, warbixinadii horena aad ku daawateen, Xasan Ciraaqi ayaan hadda ahayn sarkaal shaqeeya oo ka howlgala guud ahaanba dalka Soomaaliya, waxaana la ogyahay kadib fashilkii ku yimiday ciidamadii uu hogaaminayay ee Raas Kambooni kula dagaalamay kuwa Jubbaland in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Xasan Ciraaqi oo isku beelah ee halkaasi uu shaki weyn uu soo kala dhex galay. Wixii dagaalka Raas Kambooni ka dambeeyey, Xasan Ciraaqi ayaa mar waxa uu dagaal ka galay gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay kula dagaalameen jabhadda argagixisada ah ee Al-Shabaab, oo halkaasi dabcan ciidamada Soomaaliya kula dagaalantay. Waxaana la sheegay in waxa dagaalkaasi wixii ka dambeeyey Xasan Ciraaqi uu noqday nin aan shaqo iyo shuqul toona ku lahayn ciidamada iyo sidoo kale laamaha kala gedisan ee dowladda Soomaaliya. Maalmihii u dambeysay ama bishii hadda aynu soo dhaafnay Sebtembar ayaa waxa uu safarro kala gedisan ku kala bixinayey caasimadda dalka Kenya ee Nairobi iyo sidoo kale magaalada Jigjiga ee xarunta u ah dowlad deegaanka Soomaalida, isagoona halkaasi ka waday kulamo kala gedisan oo lagu dhexdhexaadinayo siyaasiyiinta hogaamisa dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaara siyaasiga isaga beelahaan ku matela Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Waxaana la sheegayaa in kulamadaasi.
Ay sababeen inuu safaro kala gedisan ku bixiyo caasimadda dalka Kenya ee Nairobi iyo sidoo kale magaalada Jigjiga. Ugu dambayntii, toddobaadyo uu ku sugnaa magaalada Jigjiga, waxa uu go'aansaday inuu safar isaga shakhsiyan u ah uu ku aado magaalada xuduudda ku taalla ee Wajaale, halkaasi oo la sheegay inuu ku tegey si uu bangiyo qaar ka tirsan bangiyada halkaasi ku yaalla oo ay lacago ugu jireen uu koonadiisa ama akoonnadiisa kala gedisan uu lacaga ka soo baxsado. Arrintaasi ayaana waxaa la sheegay in ciidamada Somaliland uusan horey dowladdu aysan ugu wargelinin, sidoo kalena dowladda uu hogaamiyey Mustafa Cagjar aysan safarkaasi wax shaqo ah iyo wax ogaanshi ah ku lahayn, waana ta keentay in ninkaani looga shakiyo inuu bahaa nin basaasa, sidoo kalena Somaliland xogo u soo raadiyo. Waxaa lagu war helay in Korneel Xasan Ciraaqi markaasi lagu xiray magaalada Wajaale, saacado kooban oo halkaasi lagu hayeyna kadib lagu wareejiyey ciidamada booliska ee Somaliland, kuwaasoo iyaguna u qaaday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo laamaha kala gedisan ee sirdoonka Somaliland ay kula yeesheen baaris kala gedisan oo ku aadan waxa uu ku aadanaa safarkiisii uu ku yimid magaalada Wajaale, shaqooyinkii kala gedisanaa ee uu ka soo qabtay Soomaaliya, inay haba yaraatee wax luga ku lahaayeen dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood, iyagoo hore xogo hor soo baxay ay tilmaameen in Somaliland, gaar ahaan sirdoonku, ay soo bandhigeen sawirro muujinaya in xilligii uu dagaalku Laascaanood ka socday uu magaalada Laascaanood safar uu ku bixiyey halkaasi taliyihii hore ciidamada booliska Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, oo ka soo jeedo gobolkaasi uu la socday. Balse hadda warar aanu ka xaqiijinay laamaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay noo sheegeen in eedeyntaasi ay waxba kama jiraan noqotay, sidoo kalena Somaliland ay ku weyday in wax shuqul iyo shaqo ah uu ku lahaa Xasan Ciraaqi dagaalkii ka dhacay degmada Laascaanood ama gobolka Sool gebi ahaantiisaba. Arrintaas ayaana waxa ay keentay in Mustafe Maxamed Cumar, Mustafe Cagjar, iyo sidoo kale dowladdiisu markaasi ay ku doodo in Xasan Ciraaqi lagu soo wareejiyo, maadaama iyaga uu marti u ahaa, sidoo kalena hadda uu yahay sarkaal howlgab ah oo aan ka shaqaynin ama aan howlgal ku jirin, oo markaasi fasax iyo arrimo isaga shakhsiyan u ah ku yimid magaalada Jigjiga, sidoo kalena uu marti u ahaa madaxda dowlad deegaanka Soomaalida. Odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ka soo kala jeeda ayaa maalmihii u dambeysay waxa ay kulamo kala gedisan la qaadanayeen mas-uuliyiinta Somaliland oo ugu horeeyo taliyaha ciidamada milatariga ee Somaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, iyadoona dhinaca kale la tilmaamay in odayaal ka soo jeeda deegaanka Soomaalida oo wakiil ka ahaa ninka maamula dowlad deegaanka, Mustafa Maxamed Cumar, iyo sidoo kale hogaanka nabadgelyada iyo kan ciidamada booliska ee deegaanka Soomaalida oo isku xiran ay magaalada Jigjiga ee magaalada Hargeysa kula kulmeen hogaanka dhaqanka iyo sidoo kale hogaanka amniga ee Somaliland, iyagoona ku wargeliyey in dowladda deegaanka Soomaalidu ay ninkaani wakiil ka tahay, sidoo kalena wixii caqabado ah ee ka yimaada iyaga in lagala hadlo ay mudan tahay. Sidaasna Somaliland iyo dowlad deegaanku ay markaas ku wada hadleen, xogtiisana ay inay soo gabagabeeyaan ay dabcan ku heshiiyeen. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii aanu halkan idinkula wadaagnay in Xasan Ciraaqi xabsiga laga sii daayey, sidoo kalena loo gudbiyey ama lagu wareejiyey laamaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo caqabad ay ka imaatay markii la sheegay in Xasan Ciraaqi waraysi lala yeeshay uu xogo kala gedisan markaasi waraysigaasi ku bixiyey. Arrintaas ayaana dib u dhigtay in sii deyntiisii ay shaqayso, sidoo kalena ay noqoto in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kuwa komishinka booliska ee deegaanka ee magaalada Wajaale ku sugan, lagu wareejiyo. Dib u dhacaasi ayaa waxa uu keenay sidoo kale in madaxweyne Mustafa Cagjar oo arrimihiisa ku jira uu ku mashquulo safarka uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ku tegey magaalada ama uu ku imaanayay magaalada Jigjiga, kaasi oo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida, haddii ay noqoto shaqaale, wasiiro iyo sidoo kale madaxtooyada deegaankuba, ay labadii maalmood ee u dambeysay arrintaasi ay ka shaqaynayeen. Ugu dambayntii, saaxiibayaal, Xasan Ciraaqi oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, laakiin hadda aan wax shaqo ah ku jirin oo howlgab ah, ciidamada Somalilandna ay laba toddobaadkii hadda aynu soo dhaafnay ay ka qabteen magaalada Wajaale, waa la soo daayey, iyadoona laamaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Wajaale, lagu wareejiyey halkaasi, oo iyadana la sheegay in ciidamada ammaanka ee booliska dowlad deegaanka Soomaalidu ay ku wareejiyeen kuwa Jigjiga jooga, sidaasna safar dhulka ah lagu gaarsiiyey magaalada Jigjiga. Saacadaha soo socdana waxa uu la kulmi doonaa ayaa la yidhi saraakiisha kala gedsan ee ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo dhinaca kale la tilmaamay inuu madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo sidoo kale taliyaha ciidamada Liyu Booliska, haddana komishinka booliska loo bedelay, Generaal Gafayde uga mahadceliyey doorkii ay ku lahaayeen sii deyntiisan iyo sidoo kale inay ka shaqeeyeen in mar kale uu xorriyaddiisa dib u helo. Korneyl Xasan Ciraaqi waxa uu ahaa korneyl ka tirsan ciidamada dalka Soomaaliya, guutada Gorgor, oo mid aad u tababarana, Turkiduna ay tababaraan. Sanadihii u dambeysana ciidamadaasi ayuu gacanta ku hayeen ayuu Xasan Ciraaqi soo maamulay. Waxa uuna ahaa sarkaalkii hogaaminayey dagaalkii ay dowladda Soomaaliya ama dowladda federaalku kala hortagtay ciidamada Jubbaland uu hogaaminayey Axmed Madoobaha maamula ee maamulka Jubbaland. Saaxiibayaal, hadda Korneyl Xasan Ciraaqi waa xor. Sidoo kalena odayaashii iyo sidoo kale dowladda Mustafa Cagjar dadaaladii ay wadeen waa ay miro dhaleen, waxaana lagu wargeliyey Xasan Ciraaqi haddii uu mar dambe ku soo laabanayo Somaliland ama dhulka hadda ay Somaliland ka arrimiso uu safar ku soo gelayo, in xogtiisa inta uusan deegaanka Soomaalida ka soo bixin lahayo si loogu talagalo, maadaama uu ninkani uu yahay shaksi sarkaal ah, haddana sarkaalnimadiisii ay weli shaqaynayso oo uu yahay nin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan kana mushahar qaata. Marka Somaliland waxay dowlad deegaanka ku wargelisay Xasan Ciraaqi haddii mar kale isagoo iska socda uu soo galo xuduudaha Somaliland, markaasi hawshiisu inay ka bedelnaan doonto nooca hadda loo galay, oo ahayd in dowlad deegaanka Soomaalidu ay tilmaameen ninkan inuu iyaga u ahaa marti, martidana lagu ixtiraamo, sidoo kalena haddana uusan ahayn nin markaasi dagaal iyo wax amniga Somaliland khalkhal gelinaya markaasi ka shaqaynaya. Saaxiibayaal, Xasan Ciraaqi waa la soo daayey. Ciddii ka qayb qaadatay iyo sidoo kale ciddii hoggaankiisa iyo soo deyntiisaba qaybta ka ahaydba xor ayuu yahay. Jigjiga ayaana la sheegayaa saacadaha soo socda inuu gaari doono, halkaasoo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Wajaale ay u gelbin doonaan. Wixii warbixina ay ku soo kordha iyo haddii isagu saxaafadda kala gedisan la hadlo, halkan Magan Media ayaa idinkula soo gudbin doonaa. Ku xirnaada oo nagu soo biir barteena YouTube-ka oo subscribe garee, muuqaalkana like garee, sidoo kalena sii share garee si uu u gaaro dadyowgii ka walwalsanaa halka iyo sidoo kale xaalka uu ku jiro Xasan Ciraaqi, oo dabcan ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, si gaarana ee hadda ka mid a ciidamada dalka Soomaaliya, gaar ahaan generaalada ugu awooda badan markii la fiiriyo guutada uu soo maamulay oo ahayd guutada Gorgor. Saaxiib, intaan kulmi doona barnaamijkeena xiga, waanoo Cabdulqaadir Maxamed oo leh sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.